Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeenana waa kii 54aad ee ka mid ah kitaabkii Jawaahir Albukhaari wa Sharxu Lqasalaani. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 521aad, baabu xadiidi alifki, been abuuradka xadiidkiisii ayuu u baabiyay. Been abuuradkan waa been abuurad qoyskii nabigeenna lagu been abuurtay, munaafiqiinna ay ku been abuurteen. Caaisha lagu been abuurtay, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo rag uu hogaaminayaana ku been abuurtay, zine iyo gogoldhaafayna ku sheegeen, muddayna qaskaa iyo labkaa wadeen. Kabacdina Ilaahay wuu beri yeelay oo inay hawshaa beri ka tahay ayuu soo waxyoodo soo dejiyey. Can Caishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisii, sala allahu calayhi wasalama, idaa goortii araada uu doono an yakhruja inuu baxo ilaa safarin, socdaal xaggiina uu baxo, markii uu maago inuu safar aado, aqraca wuu u qori tuuri jiro, u qori ridi jiray, bayna aswaajihi, xaasaskiisa dhexdooda. Qorituur ayuu u samayn jiray isagoo quluubtooda ilaalinaya. Fa ayatuhunna, midoodii kharaja uu soo baxo sahmuhaa, qorigeed, oo qorituurku ayada uu ku soo baxo, kharaja waa la bixi jiray bihaa iyada macahu, la jirankiisa. Haddeerna ninkii qila iyo xaasas badan qabee safraya ee xaasaskiisa mid un inuu ka haysto hunguri kala jiro, sidaa unbaa sunnada nebigu taho, waa inuu u qori rido, tii qori ridku u soo baxana waa inuu markaa ka haysto. Intaa uu la maqan yahay safarka uu yahay, habeennimadii iyo maalinnimadii ay la joogtay iyo gogolshii uu la samaynahayey iyo wada socodkii iyo wehelkii, hadhow markay soo noqdaan kuwii kale loo soo qallayn maayo, sababtoo ah qorituur bay ku baxda, waa loo soo qori riday. Waa hagaag. Keligeedna ma ahane, masaa'ilka xuquuqda la isla leeyahoo dhan haddaan la isu tanaasulin qaabkaasaa la samaynaya. Maalan mu'adinimada ka mid ah, mu'adin baan u baahannahay, laba mu'adin baynu helay, waxaan ku kala horumarinaan garan weyna, say ammaanadooda u fiican yihiin, wakhtiga say u ilaalinayaan, codkooda suu u quruxsan yahay, adinka say ugu dadaalayaan. Waxaan ku kala horumarina haddaysan jirin, ayana aysan isu tanaasulin, waa loo qori ridaya. A'immadii masaajidkaa la mid, madaxdiibaa la mid iyo dadkii la dooranayay. Haddii laba qof ay noo soo baxaan oo madaxweyne midkood in la dhigo laga dhigo ay noqoto, oo wax kale oo lagu kala horumariyo la garan waayo, ayagiina isu tanaasuli waayaan, waa loo qori ridahaya. Sufuuftii baa ka mid ah, safkaa hore dadkii hal mar hadday soo wada galaan oo hal boos uu soo haro, oo laba qof oo muslimiin oo ay halkii boos tartan usoo galaan, walaal iidaa safkaan hore aan galay, halkaa boos baa ka bannaana, maya kuu dayn maayo, adigu iidaa kuu dayn maayo, wax kaloo lagu kala horumariyana la waayo, waa loo qori ridahaya, qoriridka ayaa loo samaynaya. Marka waa masaa'il badan baa soo hoosgelaya. Fa aqraca wuu noo qori riday baynanaa annaga dhexdeenna nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama fii ghazaatin, duulaan dhexdii, duulaankaasoo ghazaa nebigu uu dulay, haa iyadoo waa ghaswatu Banilmustaliq oo Khusaaca ka tirsan, qolyaha duulaankoodii u ah. Fa kharaja waxaa soo baxay sahmiya, aniga qorigaygii baa soo baxay. Fa kharajtu waan baxay macahu suubanaha la jirankii sala allahu calayhi waalihi wasalama, bacdamaa muddo ka gadaal unsila la soo dejiyey alxijaabu, xijaabka. Waagii hore xijaabku waajib ma ahaan jirin gabdhuhu inay xijaabtaan oo jilbaabtaan. Markii xijaabka la soo dejiyo lay gabdhaha jirkooda astura kabacdi bay ahayd bi markaan bay leedahay umuna Caaisha. Fa ana aniga uxmalu waa la iqaadi jiray fii hawdajin, hawdaj dhexdii baa laigu qaadi jiray. Hawdajku waa wax sida saabkoo kaleeto oho weyn oo gabdhaha iyo carruurta iyo markii ratiga la raro inta la fariisiiyo, sida haamaha iyo sababka gurgurshaaga ratiga gurgurshaaga dhinacyada looga xijiyoo kale, sidaasoo kale layahay dhexgal. Gabadhii marka saabkaa weyn camal bay dhex gelaysaa, dhankii kalena wax dheelitir u noqda ayaa la saaraya, halkaasay marka gelaysaa. Hawdajku marka waa wax noocaas. Wa unzilu waana la igu ridi jiro oo la i dejin jiray fiihi dhexdiisa.
Fasirnaa waan soconnay xataa idaa faraqa markuu ka lugbaxo ka dhammaaday rasuulullahi ilaahay rasuulkiisii min ghaswatihi duulaankiisa tilka ee taas, oo waqafala uu ka soo noqday duulaankii, oo wadanownaa aan ku soo dhowaanay min almadiinati magaaladii Madiino aan ku soo dhowaanay, aadana wuxuu ogeysiiyey nebigeennu leylatan habeen biraxiili socod. Habeen buu wuxuu yidhi caawa waynu guuraynaa, magaaladii Madiinana loo soo socdaa, mar maalinkii baa la socon, mar habeenkii baa la guurayn. Guuraha habeenkiina aad buu u fiican yahay. Marka habeen buu wuxuu yidhi caawa waynu gudaynaa, waynu guuraynaynaa. Faqumtu waan istaagay buui xiina waqtigii aadanuu ay ogeysiiyeen. Faqumtu waan istaagay xiina waqtigii aadanuu ay ogeysiiyeen oo yidhahdeen hala guuro. Famashaytu waan socday xataa jaawastu ilaa aan ka tilaabay oo gudbay aljeysha ciidankii muslimiinta ahaa. Waan baxaydan waxay ka wadaa umuna Caaisha xaajo gudashay u baahatay inay kor tagto saxaro ama kaadi oo kaleeto inay kor tagtay u baahatay. Waa qof dumara, waa xishoonaysa, meeshii ciidan baa jooga, musqula male, marka bannaankaasaan u baxay tiri, ciidankii o dhan waa dhaafay xataa jaawazu ljeysha. Falamaa goortii qadaytu aan soo gutay sha'nii arrinkaygii, xishoodka iyo adabta shareecaduna ina baraysaa moogta. Markaan soo xaaray haddaad maanta dhan la taagan tahay xaq waa iyo saxaradu waa isku mid, laakiin shareecadana waxay ina baraysaa ereygaaga ereyba ereygu ka xun yahay in la iska ilaaliyo, ereyba ereygu ka qurux badan yahayna la daydo oo lagu hadlo. Marka umuna Caaisha akhlaaqdaa wanaagsan bayna baraysaa, waxay leedahay falamaa qadaytu markaan soo gutay sha'nii arrinkaygii, waxay u kor tagtay waa xaajo gudashadaas, xaajo iyo qadaa'ul xaaja iyo sha'ni baan soo gutay iyo kulli waa alfaadku tusinaysa nasaahada carabka iyo carabkaaga wanaaggaa la bara. Aqbaltu waxaan soo qaabilay tiri ilaa raxli alaabtaydii. Raxligan maanta waxaa laga wadaa dadku markay safraan oo meel degayaan, dee qof walba alaabtiisa meel buu dhigtaa, kii busta watay iyo kii juwaan watay iyo kii dhari watay iyo qof walba meesha. Marka ilaa raxli meeshii alaabtaydu taalay ayaan soo aaday tiri. Falamastu waxaan taabtay bay tiri sadrii laabtayda, fa idaa waaba iyadoo ciqdun kuul, kuushaasoo lii aniga ii sugnaatay, kuushaasoo min jisci adfaarin, jiscu adfaar xaggeeda ka ahaaday. Jisci waa wax yaroo macruufoo la yaqaano, kharsi ama suuf camalaho ay ku jirto xoogaa caddaan iyo madow labaduba ay ku jiraan. Marka waa noocii laga sameeyey. Qad inqataca waaba iyadoo go'ayay tiri kuul aan watay. Weliba xadiista qaar waxay tilmaamayaan kuusha ayadu ma ayadaa lahayd oo hooyadeed baa waagay aroosaysay kusoo sogoontiday, mise gabar bay kasoo caariyeysatoo nebiga isugu qurxinaysay. Axaadiis kala duwan baa kusoo aroortay, qadiyaad kala duwan bayna kusoo aroortay. Hooyadeed baa marka siisay oo kusoo sogoontiday. Kuushi baan haddaan xabadkii taabtay waayay tiri, kuushaydii waan waayay. Qad inqataca waaba iyadoo go'ay. Fa rajactu waan noqday tiri, faltamastu waan soo raadiyey ciqdii kuushaydii. Fa xabasanii waxaa i xanibay ibtiqaa'uhu raadintiisii, intii aan baarbaarahayay ayaan kusoo daahay. Fa aqbala way soo qaabileen aladiina kuwii yuraxiluuna ii rari jiray, kuwii markii gaadiidka la isaarayo hawdajka iyo igu qaadi jiro oo ratiga saari jiray. Hawdajka way dhex fadhiisanaysaa, waa la qaadaya, ratiga la saaraya. Oo gabar ajanabiya see loo qaaday? Maaha iyada in la taabanayo, shaygan weyn ay ku dhex jirtaa dhinacyada la qabanaya, meesha la saaraya. Marka qolyihii marka gaadiidka la kicinayo oo la rarayo meesha isaari jiray ayaa waxay yimaadeen bay tiri hawdajkay. Yuraxiluuna lii iisoo ii rari jiray. Faxtamaluu way qaadeen hawdajii saabkaygii, wa raxaluu way saareen hu asagii calaa baciirii neefkaygii geelaha dushii, alladii neefkaasoo kuntu aan ahaa arkabu mid fuula, wahum ayagoo yaxsabuuna moodaya annii anigu fiihi hawdajka inaan ku dhex jiro. Waxay u qabaan markay saabkan iyo hawdajkan qaadayaan inaan aniga ku dhex jiro, anna kuul iyo baadigoob baan ku maqlay tiri. Oo see ku dhici kartaa saab dhan iyo hawdaj qof lagu qaadi jiray in la dareemi waayo? Ayadaa sheegto, waxay tiri wa kaana waxay ahaayeen Annisaa'u haweenku id daaka xilligaas khifaafan kuwa fudfudud oo caata ah oo lam yadqulna aan cuslaanun hilibku uusan weli fuulin, walam yaqsha mana uusan daboolin hunna ayaga allaxmu hilibkuna muusan daboolin. Haween caata ah oo weyd ah oo hilib aan lahayn ayaan ahayn bay leedahay. Taasaa waxay keentay saabka Caaisha ay ku jirto qofkii qaada iyo markaysa ku jirin markii la qaado inuusan saabkii aada u kala fogay. Dhowr iyo toban sana jirtaa ogow, gabar yar oo dhowr iyo toban jir ah oo weliba caato oo weyd ah iyo rag waaweyn oo xoog badan saabkii lagu qaadi jiray inaan la dareemin baa laga yaaba. Weliba dadku waqtigaasay u xoog badnaayeen caadi maahayn. Wa innamaa ya'kulna waxay cuni jireen haweenku alculqata, wax yar bay cuni jireen. Culqadu waa ashay lqaliil, wax yarkaa waa wax yar bay cuni jireen oo min aطacaami raashin. Falam yastankir maysan qoonsan alqowmu dadkii xiina waqtiga rafacuu ay kor qaadeen hu hawdajkii khifata alhawdaji hawdajka fudaydkiisa maysan qoonsan oo maysan inkirin, lamaysan yaabin. Sababtuna waxaa weeye ayaduna waa fududay, ragguna way xoog badnaayeen. Xiina waqtiga rafacuu ay kor u yeeleen hu asaga waa hawdajkii, faxtamaluu way qaadeen hu hawdajkii. Wa kuntu waxaan ahaa jaariyatan gabar yar xadiidata sinni oo da'deedu ay yar tahay, gabar yar oo da'deedu yar tahay baan ahaabay tiri. Way da' yarayd Caaisho radiallaahu canha. Fa bacafuu way direen aljamala, ratigii aan saarnaa ayay direen. 15 sano markaa iyadaa may dhammaystiran, sidaa awgeed waa gabar yar. Fa bacafuu maanta waxaa laga wadaa fa bacafuu way kiciyeen aljamala awrkii, ratigii aan saarnaa ayay kiciyeen. Ayib. Fa wajadtu waxaan helay ciqdii kuushaydii baan helay bacdamaa muddo ka gadaal istamara uu socdaalay aljeyshu ciidankii. Waxay leedahay ratigii waa la kiciyey, ciidankii waa baxeen, anna weli waxaan ku maqnahay baadigo. Waxaan soo helay tiri kuushii, laakiin markaan kuusha soo helayo waa mar ciidankiiba ay tageen oo dhaqaajiyeen. Fa ji'tu waan imid mansilahu meeshoodii, walaysa iyaduusan ku sugnayn fiihi dhexdiisa axadun qofna. Fa amamtu waxaan u qasdoo aaday mansilii meeshaydii iyo meeshaan deganaa alladii meeshaasoo kuntu aan ahaa. Fa danantu waxaan maleeyey annahum ayagu sayafqiduunanii inay iwaayi doonaan oo fa yarjicuuna ay iisoo noqon doonaan ilaya xaggayga. Weliba Nebi Maxamed iyo aabbaheed iyo ehelkeedu inay dareemi doonaan oo markii la waayo loo soo noqon doono. Fa baynaa waqti ana anugu jaalisatun mid fadhida aan ahay, halabatnii waxaa iga adkaato iga xoog batay caynaaya labadaydii indhood, fa nimtu waan seexday tiri. Waa habeen barkii, waa gabar yara, ciidankii waa tegey, hal qofna meeshaa ma joogo, waana habeennimo. Saan u joogay baan marka lulmooday tiri, waan gama marka. Laba faa'iida meesha waa ku jirtaayo way u hurdootay oo u seexatayoo midi hadday soo jeedi lahayd wadna fog iyo walwal baa dili lahaa, armaa caawa balaaya kuu timaadaa, armaa lagu kaxaystaa, armaa lagu qafaashaa. Ilaahay baa qalbigeeda hurdo kusoo riday marka walwalkaa iyo strayskaasaa Ilahay u talagalay inay ka raaxaysato. Cillo labaadna way sheegto inay gabar yar tahay oo curdan ah oo hurdadu ay usoo degdegayso way sheegtay. Musaafirna waa laha, waqtiguna waa geli dambe. Fa nimtu waan seexday tiri. Wa kaana wuxuu ahaa Safwaan ibnu lmucadal assulami, Safwaankiina mucadal ah ee deedna reer Sulami ahaa, uma Dakwaaniyu, haddana reer Dakwaan ka sii ahaa. Saaka haddii lagu oran lahaa ka waran hebel hebel oo ree hebel ah oo ree hebel ka sii ah oo arday iyo cashar loo akhrinahayo, waxaa laga yaaba qofka Soomaaliya inuu xasaasiyaad ka qaado. Maxaa hadda dad looga sheegaya hebel hebel oo ree hebel u yidhaahdaan wax ceeba male, waxaana waa nasab. Min waraa'i iljeyshi ciidanka gadaashiisa ayuu ku sugnaa. Ninkan culummadu laba waxyaababa way sheegaan. Midi waxaa weeye ciidanka muslimiinta ayuu raaci jiray, dagaalyahan buu ahaa, dagaalkii Badar buu ka qayb galay.
Ciidanku habeenkii markay guuraan ama maalinkii la guurayo meel la degaan laga guurayo wuu ka haraya. Markay ciidanku tagaan buu wuxuu dhex marayaa intii ciidanku ay ka guureen, wixii alaab iyo baadiyaho meeshaa looga tegay buu qaadaya. Nin dheereeyana wuu ahaa, ciidankii buu ka daba tegaya. Markii la deguu wuxuu leeyahay yay alaabi ka maqan tahay. Dhaqankaasuu lahaan jira. Marka sidaasuu u haray waa suurtagal. Cillad labaad baa jirta oo xadiid ku soo arooray inuu hurdo weyn buu ahaa, weliba cilladaas waa suganta. Waa ninkii xaaskiisii u odhan jirtay markii aan tukadana wuu i garaacaa, markii aan soomana soomka waa iga jabiyaa, waxa weeye salaada subaxna qoraxdu markay soo baxda kabacdi buu tukadaa. Waa ninkii xaaskiisu odhan jirtay oo la weydiiyey war maxaad gabadha u garaacdaa, oo uu yidhi laba suuradood aan ku tukadaan maara uga lahay naa-iidaa baan ku iyana waa ku tukanaysa. Marka wuxuu aaminsan yahay hadday iyadu ku tukato asaguna inuusan ku tukan karin oo qofkii ku tukaday uu qaatay suuraddaas. Waar qur-aanku waa taqaanaa suuradda anaa ku tukaday iida ayana waxay qur-aanka ilahay igama xirti gow maanta uu garaac. Ayib, maxaa la yidhi maxaa salaada subax uga seexataa? Wuxuu yidhi qoys basaan u nahay, hurdaweynan baa nala ku yaqaanay, habeenkii markaan seexano qoraxda soo baxday kuleelkeedaa ku toosnay. Gabadhu markay soonto maxaa soonka uga jabisaa ugu galmootaa baa layidhi. Ayana soon sunnaha iska soomaysaa bi annagoo u baahno kama maarmooni dhalinyaraha shahwada ku badan tahay inaan shahwada isaga jabiyaan raba. Marka hurdaweyne inuu la harayna waa suurtagal. Fa asbaxa wuu waa bariistay cinda manzilii gurigayga agtiisa. Guri meesha ma aha, waa meeshay deganayd. Fa ra'aa wuxuu arkay nebigu, wuxuu arkay Safwaan sawaada insaanin, qof mututuushiis buu arkay iyo humaagtiis, qof mulaagtii buu arkay meel ka muuqdo, naa'imin ee hurda mar uusan filayn. Fa ataanii wuu ii yimi. Wa kaana wuxuuna ahaa yaraanii mid i arkay qabla alxijaabi, xijaabku intaan la soo deji ka hor buu yaqaan, iyadoo gabar yar uu yaqaano garanayo. Fastayqadtu waxaan ku soo baraarugay buu yidhi biistirjaacihi, istirjaaciisa. Istirjaac waxuu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muxuu la istirjaacsanaya? Wuxuu la istirjaacsanayaa xaaska Nabi Maxamed caawa laga guureeyey. Wuxuu kaloo la istirjaacsanayaa bay culammadu leeyihiin nin dumar iyo waxaa la sheekaysta ma ahayn, asagoo sidaasoo alhika la yahay cabsi wuxuu wadnaha ka hayaa armaa maanta lagu tuhmaa oo gabadhaa Nabi Maxamed iyo xaaskaa nabiga lagugu tuhmaa. Cabsi buu qaba marka, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, maxaa maanta gabadh ajnabi aniga cilo isku kaaya keena. Waa qodob. Qodob saddexaad baa wuxuu yahay wuxuu la istirjaacsanayaa waxaad la yaabtid markaad aragtidba subxaana Allah iyo ina lillahi inaad tiraahdo iyo wax la yaqaan. Xiina waqtigii anaaqa uu fariisiyey oo juwiyey raaxilatahu gaadiidkiisii, waxaan ku soo toosay bay tiri isagiyo u dul taagan oo la inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, oo hashiisii uu watay fariisiyey. Fa wadi'a wuxuu ku istaagay yadahaa hasha gacanteedii. Ha u qaadan Caaisha inuu gacanta kaga istaagay, may, ratigii neefkii geelahay gaadiidkii uu waday ayuu fariisiyey. Neefka gaadiidka marka la fariisiyo, markii la rarayo alaab la saarayo inuu kaa kacan aad ka baqaysid, waa la qarqarsiyaa. Dadka reer baadiyaha garanayo, xarig baa inta la qaado jilibka lagaga xiro oo surka dushiisa laga mariyaa, jilibka kalaa lagaga xiraa. Inta aad raraysid marka wuu kuu fadhinaya, qarqarsi baa too loo yaqaana. Marka aad laakiin inta fariisisid rabtid inaad wax kala soo degtid ama qof kale aad saartid, qarqarsi marka lama baahnaa. Markaasuu fariistay meeshaa jilibka ah oo u laaban uu ka fadhiyo baa cagta laga dul saara. Marka jilibkiiba wuxuu ka saaray cagta inay fuushuu rabaa. Marka fa rakibtu waan fuulay bay tiri haa hashi neefki gaadiidka. Fandalaqa wuu tegay yaquudu asagoo igu hogaaminaya bii aniga alraaxilata gaadiidka. Hal kelimana imuusan furin bay tiri. Hadalka aan ka maqlay wuxuu ahaa innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Macaashaa waxa meeshaan ku hatay ma hooyadeenba shib gaadiidkuu ku kaxeey. Marka haddii marka gabar muslimadoo dayacan meel cidla iyo heejad aad ka heshid, waad kaxaynaysaa, gaarigaagaad ku qaadi, waad samata bixin, meeshii ay ku badbaadayso ehelkeedii iyo dadkeedii ay ka helayso ayaad geynaysaa. Muxuu sameeyey marka? Xataa ataynaa ilaa aan kaga nimid aljeysha ciidankii bacdamaa muddo ka gadaal nasaluu ay degeen mucarisiina ayagoo nasanay.
Mucarisiina ayagoo aroosaya ma aha, mucarisiina ayagoo nasanaya, fii naxri dahiirati, maalin weynti. Naxriga waa dhuunta, dahiiratina waa maalin weynka, maalin weynti oo harkii meelaha ayagoo meel qayluushanayo harsanaya. Fa halaka waxaa halaagsamay man duulkii halaka halaagsamay. Oo maxay ka wadaa? Markii la arkay Safwaan oo hal igu wada, dad badan baa hawshaa ku fidnoobay. Waa waree, nin bay la hartayey, tumashay ku maqnaydee, dad badan baa ku aafoobay, hawshaa ku halaagsamay. Wa kaana wuxuuna ahaa alladii ruuxii tawallaa maamulay al ifka, been abuuradka meesha ugu weyn ninkii ka abaabulahayay, Cabdulaahi ibnu Ubay ibni Salool ayuu ahaa. Cabdulaahi ibnu Ubay ibni Salool. Cajab waxaa ah, ciidanku la socda, Nebi Maxamed uu la socda, jihaadkuu ka yimid, gogoshii Nebi Maxamed iyo gurigiisii iyo xaaskiisiina waa ku been abuuranaya, waa dacaydeynaya. Faqadimnaa waan soo gallay tiri almadiinata, Madiino. Waxaan iyo bustaan iyo dacaayadan iyo fitnadan la kiciyey wax warakamay haysa ayagu. Allahedka alle sirmaqabisaa baa biyo u celiya. Madiine markaan soo galay, fashtakaytu waan ku xanuunsaday bihaa Madiino shahran bil, wannaasu dadkuna ayagoo yufiiduuna isla dhex qaadaya fii qowli asxaabi alifki, been abuuradka asxaabtiisii qowlqowlkoodii iyo hadalkoodii. Waxaa la isla dhex mushaaxaya, la isla dhex maraya: ma maqasheen Caaisha waxay samayseen? Ma ogtihiin ayadiiyo Safwaan war ma ka haysaa? Anna wax wara ma hayati, ju iyo ja, wax wara ma hayati, waana xanuunsana, laakiin dareen baan qaaday. Dareenka maxaa la qaaday? Shaki baa ay galay. Wa yuriibunii, halkaa ya-da midii godaya mise wa yariibunii? Soo ma godayo. Wa yuriibunii waxaa i shaki gelinayay tiri fii wajacii, xanuunkaygan dhexdiisa, annii anigu laa araa inaana ka arkayn min annabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalama, allutfa turitaankii alladii kaasoo kuntu aan ahaa araa mid ka arka minhu xaggiisa xiina waqtiga amradu aan xanuunsanay. Waagii hore markaan xanuunsado suu ii daryeelo, suu igu dhimriyo, suu igu waxa weeyaan turo, aad bay u sarraysay. Laakiin haddada waxaan arkaabay tiri wuu ii yimaadaa, wuu iga warqabaa, sidii hore maaha. Innamaa yadkhulu wuu ii soo gelayaa, fa yusallimu wuu salaamayaa, uma yaquulu deedna wuxuu leeyahay: kayfa sidee bay tahay tiikum tiinaas? War bal ka warrama tiinaas xanuunsan see bay tahay? Laakiin haddana saa ay tahay laa ashcuru ma dareemaya bishayin waxba min dalika arrinkaa xataa naqahtu, ilaa aan xoogaa ka soo roonaaday. Naqahtu waxaa loo isticmaalay loo yaqaanaa qofku markuu xanuunsanaa, xanuunkiina sidii hore uu ka soo roonaaday, caafimaad buuxana uusan wada helin oo 100% ah. Maxaa la yidhahdaa qofka? Wuu xanuunsanaa, mariil buu ahaa, wuu soo yaraa roonaaday, laakiin 100% ma noqon oo qof xanuunkii ka soo dhammaystirmay ma aha, weli waa jiray. Soomaaliya maxaa lagu yidhaha culamaa la qofka noocaas? Wuu buskooday ma aha oo qofkii qof buskooday ma aha, waa bukaan socod miyaa? Bukaan socod laftirkiisu haddee waa qof laga yaabo xataa isagoo sakaraada inuu buka, qofkaana caafimaad buu dareemaya. Wuu xanuunsanaa, xanuunkii waa ka soo roonaaday, markaasuu xanuunkii ka soo yara roonaaday. Marka caafimaadkaasuu ka agdhow yahay, xanuun buu ka soo yara daahay, xanuunkiibuu ka soo yara daahay, ka soo kaca, laakiin caafimaad dhamaystiran ma haysto. Naqahtu marka sidaasay ka wadaa Umunaa Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Fakharajtu waan baxay tiri ana aniga iyo wa Ummu Mistaxin, Ummu Mistax waa saxaabiyad, qibala almanaasici, meesha manaasici loo yaqaanay Madiina duleedkeeda ah xaggeeda ayaan u baxnay tiri. Qablu iyo qibal baa tiri, qibala almunaafiqi ay manaasici, meesha manaasic la yihahdo dhankeeda ayaan aanay tiri. Mutabarazana miyuu idii qoray mise mutabarizana? Zayda muxuu idiin xarakaynayaa zada? Maya, mutabarazuna miya?
Zinaa weeyaan.
Zina buu idin qoray, midii hoos dhigaya zada mugoon tahay, waana la godi karaa mutabarazuna haddii la yihahdo.
May uu godan yahay, uu godan.
Wahuwa asagu mutabarazuna Meesha aan u bambaxno u kortagnay ahay. Hadday falamaa qadaytum sha'nii sooma xasuutaan, waa isla tii meesha manaasicu waxay ahayd meesha aan ku xaajo gudanno saxarada iyo kaadida iyo aan la aadno meeshaas weeye. Laa nakhruju maanaan bixi jirin ilaa leylan habeen mooyaane, ilaa leylin habeen laga gaaro. Sababtu waa maxay? Wax badan lama cuno, gabdhuhu waa caato, wax badan lama cuno, alculfa alcalf wax yar oo qaliil aha la cunaa. Innaga marka 24-ka saac musqushaan aan gelayno, musqulooyinka iyo falaashka aan isku daba wadno, subaxii gal oo galabkii gal oo duhurkii gal, cuntada badan baa keenaysa. Ayagu laakiin waxaa laga yaabaaba ka xilli ka xilli inay hal wax shay cunaan, wixiina wax yar ay yihiin. Marka 12-ka maalinkii inaan musquul loo baahan baa laga yaaba. Habeenkii marka la gaaro bay gabdhuhu tegayaan meesha manaasibay aadayaan, waa kusoo xaajo gudanayaan ama meelaha kore way soo noqonayaan, habeenka dambe haddana ku sugayaan. Ayib, wadalika arrinkaasuna qabla an tutakhada intaan la samaysan bay ahayd alkunufu miyudiqaasa alkunafa musqulaha qariiban meel ku dhow min buyuutinaa guryaheena. Waagaana musqula ma jirin bay tiri, oo dee musqusha guriga hadday ku dhowdahay aad gelaysaa, markaa ma jirin. Wa amrunaa arrinkeenuna amrulcarabi, carab arrinkeedii buu ahaa, carabtii al uwali ee horraysay, fi lbariyati xagga bannaanka, aw fi tanazuhi ama xagga kortagga iyo xaajo gudashada. Oo waa maxay dhaqankoodu? Muxuu ahaa dhaqankoodu? Dee meel ay dad iyo shaqadhooda shaqadhaada la maqalhayo kuma xaajo gudan jirin, waa la tegi jiray, waa la fogaan jiray, musquli ma jirin, meel fog baa la aadi jiray. Marka waa magaaladii Madiina oo laga baxay oo manaasic magaalada duleedkeeda ku taala. Fa aqbaltu waan soo qaabilay tiri, ana aniga iyo wa Ummu Mistaxin, Mistax hooyadii, bintu Ummu Mistaxdii bintu Abi Ruhmin, ina Abi Ruhum ahayd, namshi anagoo soconayn, waa wada soconaabay tiri. Fa caharat way kuftay oo way hantaaturootay Ummu Mistax fii mirdihaa, go-eedii iyo maradeedii ayay ku hantaaturootay oo ku kuftay. Waa go' ka samaysan suuf ama kutaan iyo waxyaalaha ka samaysan. Marka go' iyo maro weyn oo ay wadatay ayay ku kuftay Ummu Mistax. Fa qaalat waxay tiri markay kuftay: tacisa haa hoogo Mistaxun Mistax. Mistaxu waayo waa wiilkeedii, wiilkayga Mistaxa inkaare ha ku dhacday tiri. Hooyo kuftay oo markay kuftay ilmaheedii habaaraysa. Ayib, culimmadu waxay leeyihiin Abuubakar habaryartiis baa dhashay Ummu Mistax bintu Sakhrin, waa Abuubakar habaryartiis. Culamada qaar baa sidaa, si kalena waa ku ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Wiilkayga Mistaxa inkaaraha ku dhacdo. Faqultu waxaan ku iriti haddaan Caaisha ahay lahaa Ummu Mistax: bi'sa alla xumaa maa waxa qulti aad tiri, waxun baad ku hadashay. Ogow, waa islaam wiilkeedii wax ka sheegaysa. Jooji baan ku iri bay tiri. Atasubbiina ma waxaad caayaysaa rajulan nin shahida ka qayb galay Badran, Badar, dagaalkii Badar nin ka qayb galay miyaad maanta habaaraysaa oo caayaysaa, wiilkaagiiba ha noqday? Qaalat Umu Mistax waxay tihi: yaa hantaahu maatareey. Yaa hantaahu waxa weeye yaa haadihi. Waxayna sidaa ula hadashay, waxay xoogaa ku yara tuhmaysaa dumar dhagartoodana gabaray wax kama ogid, adiguna khibrad iyo waayo aragnimo badan malihid oo gabar yar baa tahay, gabar yahay yartaahi. Alam tasmacii miyaadan maqal maa waxa qaaluu ay yidhaahdeen? Qaaluu miyuu qaybsa qaar ha munaafiqiinta iyo intii raacday oo ku kalsoontay waxay yidhaahdeen miyaadan maqal? Fa akhbaratnii waxay ii sheegtay tiri biqowli ahli lifki, dadkii been abuuradka sameeyey hadalkoodii bay ii sheegtay. Hadda igu horraysa intaa uu nabigu ila imaanayo, i xanuunsanahayo, sakaraadahayo, bisha aho nabigu waaba leeyahay kayfa tiikum oo xog ma hayay tiri, warkiibay iiga dhacday tiri. Fasdadtu waxaan kororsaday maradan jiro ilaa maradii jiradaydii hore. Awal baan xanuunsanaabay tiri, laakiin xanuun jirkaahu kaasi ahay hadda qalbiga i gubanaya. Xaaskii nabigaan, gabar dhowrsoonoo cafiifadaana, Ilaahay baa ii dooray Nabi Maxamed inuu i guursado. Haddana waxaa laigu tuhunsan yahay inaan waxa weeyaan gogol dhaaf sameeyey oo jihaadkii ayadoo laga soo noqday oo nabigu qorituur igu kaxaystay aan nin meel kula haray, taasaa lagu been abuuranayaabay tiri. Marka xanuunkii jirka ahaa mid qalbiga igu darmaday. Falamaa goortii rajactu aan u soo noqday ilaa manzilii gurigaygii, hadda Madiinay joogtahay, gurigeedii ay deganayd weeye.
Ya ilaa beyti soo maaha, waa sax. Ilaa manzilii, ilaa beytii, gurigaygii markaan u soo noqday, dakhala waxaa iisoo galay tiri calaya dushayda rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam. Fasallama, wuu salaamay. Gurigaaga markaa soo gashay ma salaamtaa qof walba? Sunnadaa nabiga waa inaad tadbiiqsi. Guriga markaad gashay, hadda markaad tukano cesho oo guriga la aado oo aad guriga gashay, waryaa waayo, iga fur, iga fur, may ha samayn. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilmahaaga bar, dadka guriga kula degan bar, assalaamu calaykum. Maxay kala tegi? Ajar baad ka helaysaa. Assalaamu calaykum keliya haddaad tirahda, 10 ajar baa laguu qoraya. Assalaamu calaykum waraxmatullah haddaad tirahda, 20 ajar baa laguu qoraya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu guriga haddaad ku soo gashay, 10 ajar baa laguu qoraya. Macnaheedu waa maxay? Gurigaagii iyo xaaskaagii iyo ilmahaagii baad waxaad leedahay assalaamu calaykum, dushiina nabadgelya ha ahaato, waraxmatullaahi, ilaahay naxariistiisa ha ahaato, wa barakaatuhu, ilaahay barakooyinkiisa ha ahaato. Bal ilmahaagii iyo xaaskaaga inaad tidhahda ilaahay naxariistiisa iyo nabadgelyadiisa iyo barakadiisaba Allah idinku shubo. Soo uma baahnin intaba gurigaaga inay ka hirgasho, waad u baahan tahay. Salaan marka, see tihi, maroontihi, habeen wanaagsan, nabad ma ku soo ururteen, marka dambe ka dhig. Laakiin assalaamu calaykum gurigaa. Fasallama, wuu salaama. Faqaala, wuxuu yidhi: kayfa, sidee bay ahaatay, tiikum tiinaas? Waayahan hawshaas ay igu socotay tiri. Marka kayfa tiikum tiinaas ee tahay? Marka kayfa tiikumtaanu tii hore waa iga duwantahu lay odhan jiray, waayo waagi hore war maanan ahayn hadda, laakiin waxaan ogaaday meeshay sartu ka quruntayoo in balaayo la faafiyey oo nebiga warxun loo gudbiyey oo magaaladu ay ciirciirayso, warxumo la iga sheegaya darteed ayaan hadda ogaayay. Faqultu, waxaan ku yidhi bay tidhi, i'dan, ii fasax lii aniga. Ata'dan midii qoray mise idan? I'dan, ii fasax lii aniga, ilaa abawaya, labadaydii aabe. Ilaa abawaya, labada aabbe maxaa laga wadaa? Waa hooyadeed iyo aabahe. Hooyada iyo aabbahay ii fasax. Aabbaheedna de waa Abubakar, hooyadeedna waa Umu Ruumaan. Gabadhii hadday xoogaa wax un tabanayso oo ay ku tidhahda reerkaygii baan rabaa inaan gaaro, ay tidhahda haye, haddaa rabtaa in laga soo kaafurto. Wax badan waxaa laga yaabaa cimilada iyo jawigaa ay bedelatay iyo gurigaa ay tagtay iyo inay wax badan oo laga yaabo guriga inay ka jireen hawagadis fiican ay u noqoto soo fiicnaato. Marka haddii aadan dadka ka horreeya waswaas ka qabin, adiguna aadan shaki qabin, gabdhaha guryahooda iyo reerahooda iyo inay aadaan iyo inay soo booqdeen way la ogolaato. Ayadoona gurigeeda markay ka baxayso oo gurigeena aabbaheedii aadayso, idan baa laga rabaa. Ma ii fasaxaysaa? Ii fasax nabi allow. Hadduu nabigu odhan lahaa kuu fasix maayo, gurigaaga joog, ma dhaqaaqdeen. Gabadhu markay aabbaheed iyo hooyadeed iyo ehelkeeda aadayso, safar aadayso ama meel kale aadayso, maxramnimada ka soo kow, waa inay idan dalabto, tidhahda ma ii ogoshahay, raalli ma iga tahay, ma ii fasaxaysaa? Ayib. Qaala wuxuu yidhi wa ana anigu xiinaidin markaas, saas midii qoraya. Qaalat waxay tidhi wa ana aniguna xiinaidin markaa uriidu waxaan doonayaa an astayqina inaan ka soo hubsado alkhabara warkaan la isla dhex marayo min qibalihimaa labadooda xaggooda, lianna sababta hadda waxaan ka maqlay waa Umu Mistax keli ah. Nabigiina dareen baan ka qabaaday oo ah kayfa tiikum, bal warkaan hooyihii aabbaan rabaa inaan ka soo hubsado, halkaa maxaad ka dareentay? Gabadhu markay xoogaa sumcaddeedu wax gaaraan oo la dhaawaco oo wax laga sheego, cidda ugu horraysa u irdhabto waa hooyada iyo aabbaha. Hooyada iyo aabbaha marka waxaa la rabaa gabdhahooda inay dareensiiyaan naxariis, wax dad badan aysan la wadaagin oo ka qarsanayaan ayaga inay ku qarsan karaan kuu sheegayaan. Fa adina wuu ii ogolaaday lii aniga rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam. Fa ataytu waxaan u imid abawaya labadaydii aabbo, faqultu waxaan ku idhi liummii hooyaday, maa maxay bay yataxadatu ku sheekaysanayaan bihi asaga annaasu dadku? Fa qaalat hooyaday waxay tidhi yaa bunayatu, gabadhaydii yarayday. Alla gubanimo badnayd adiga gabadha dhashay maanta haddii wax laga sheegi lahaa oo ay ku imaan lahayd oo ku odhan lahayd hooyay maanta maxaa la sheegaya, waa maxay waxaan la sheegaya? Waxaa laga yaabaa inaad odhan lahayd naaya halkaas soo fadhiiso, waa ku ogaa awalba inaad kootaliga tahay, soo fadhiiso, oo gabadhii la dagaalantid oo hujuuntido. Marka barasho horteeda haynaci hubsiina hal dhan baa la siistaa, deganaanshuhu waa shay qaali ah. Gabadhaydii yarayday, hawinii isdeji, calaa nafsaki naftaada, calaa nafsiki naftaada asha'na arrinka saan ku ii qoraya, hawinii calaa nafsiki sha'na, hawinii ka deji, calaa nafsiki naftaada dusheeda asha'na arrinka, hooya isdeji.
Qodobkaas waa qodob horta isdeji. Qodobka labaad, fa wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, laqallamaa waxaa yar kaanat inay ahaato imra'atun haweeney qatu weligeed wadii'atan mid qurux badan oo bilic leh cinda rajuli nin agtina ku sugan, ninkaasoo yuxibu jecelhaa ayada, walahaa ayadana ay u sugnaadeen daraa'iru dangalooyin, ilaa aktarna dangalooyinkii waxay badiyaan calayhaa dusheeda inay wax ka sheegaan oo isu kaashadaan. Arrinkan marka maxay tustay? Caaisha waad qurux badan tahay, kow. Labo, zawjkaagoo Nebi Maxamedana waa ku jecel yahay, waa labo. Saddex, haween kale ayaa lagula qabaa, waa qodobka saddexaad. Afar, haweenka la isla qabo haweenayda ugu bilx ugu qurux wanaagsan in badanoo ka mida shaki bay ka qabaan, armu helmo ninku heblaayo ninku jeclaadaa iyo armu u exdaa iyo armu ayada kaa jecel yahay iyo quruxdeedaasi u quurilaayihiin oo xoogaa xasanimo iyo masayr baa inta gala baa waxaa laga yaabaa barabagaanda iyo dacaayad in laga fidiyo. Caaisha marka intaanoo erayaba waxay u tahay qalbi samaan. Marka qofka walaalkaaya markuu dhaawac dareemaya iyo qalbijab, qalbijab laguma sii ridee, waa la daaweeya. Ninkaagu waa ku jecel yahay, wuu ku rabaa, waad qurux badan tahay, bilic iyo qurux baa Ilaahay ku siiyey, intaad la eg tahay fiir. Daraa'ir waxaa loogu bixiya durku waa dhib. Haweenka la qabo midba midda kale ku dhib qabtaa, dhibkana waxaa keenaya waa masayrka. Fa qultu waxaan idhi bay tiri, subxaana Allah, Ilaahay hufnaanta ayuu hufan yahay, Ilahay baa ceeb iyo xumaan ka hufan. Markaad waxaad la yaabtid aragtid, hoogay oo ba'ay, magacay anuu ba'ay, inkaar baa igu dhacday ha odhan, maxaad leedahay? Subxaana Allah. Qof aadan waxba ka filaynin marka waxaa lama filan walaa ay kugu sameeyo, ama wax wanaagsan ha noqoto ama wax fiican ha noqoto, waxaad la yaabtid markaad aragtid, waa waree balaayaa dhacday intaad odhan lahayd subxaana Allah, ajar baad keenaysa. Walaqad taxaddatha miyay ku sheekaysteen annaasu dadku bi haada arrinkan, oo arrinkan hooya dadku ma arrin ay ku sheekaysteen oo laysla dhex maraya? Qaalat Caaisha waxay tiri, soo saa idinma qoran, fa bidtu waan hoyday tilka taas alleylata ee habeenka ah, hooyadii aabaheed bay la joogtaa, xataa asbaxtu ilaa aan waa bariistay, laa yarqa'u ayaduusan iga go'ayn lii aniga damcun ilin, 12-ka habeenkii ilintaydu waa socotaabay tiri. Waxay la ilmaynaysa. Waxaa lagu yidhi waa zinaysatay, arrinkaasay ka gubanaysa oo ka xun tahay in lagu sheegay, sababtoo ah beri bay ka tahay. Gabadha muuminadda marka cifadeeda iyo dhowrsoonadeeda waa inay qiimo ugu fadhido. Walaa aktaxilu aanan ku indha kuulanayn binawmin hurdo. Soomaalidu waxay yidhahdaan laba indhood xala isma gelin, laba indhood isma gelin. Indhaha la isma geliya marka la seexanhayo, laakiin waa un tacbiir hadda laga wado, il iyo bahal isma saarin. 12-ka habeenkii laba cilay qabtaa marka ilin baa ka socota ish. Waxaa ilintaa weheliya 12-ka habeenkaa waa soo jeedaa oo hurdo gamac siin mayso, go'na ka soo odhan mayso. Uma asbaxtu waan waa bariistay, abkii anigoo ooyay. Fadacaa wuu u yeeray rasuulullaahi rasuulki ilaahi rasuulkiisii Caliya bna Abi Taalibin, Calikii ina Abi Taalib ahaa. Cali iyo nebigu waa isla soo koreen, waa ina adeerkii nebiga oo laxmi ah, gabadhii nebiga ayuu qabaa, marka saaxiib khaasuu nebiga la ah. Iyo wa Usaamata bna Zaydin, Usaamihii ina Zayd ahaa. Usaame aabbihiis baa addoon ahaa la soo xoreeyey. Aabbihii waa halka nin oo saxaabigaah oo keligii qur-aanka lagu sheegay, falamaa qadaa Zaydu minha wataran Zayd. Abubakar iyo Cumar magacooda qur-aanka laguma sheegay. Qof saxaabi ah oo magaciisa qur-aanka lagu sheegay, rag iyo dumar kuu doonay ha noqday, Zaydka Usaamahan aabbihii baa sheegay, Usaamat bnu Zayd. Waa inagii soo marray xadka markaynu ka hadlaynay, markii la yidhi yaa nebiga nagala hadli karaa, xibu rasuulillahi sal alla alay waslam, rasuulka alla kuu jeclaayo Usaamaha, wabnu xibi rasuulillahi, aad buu rasuulku u jeclaa Usaamiya aabihiiba. Xiina waqtigii nebigii istalbatha uu ka soo daahay alwaxyu waxyigii, ayuu wuxuu u yeeray Caliya bna Abi Taalib iyo Usaamat bnu Zayd, yastashiiru asagoo la tashanaya humaa labadooda fii firaaqi ehlihi, ehelkiisa furitaankiisa. Ehelku waa ehelkee? Caaisha. Maxay u odhan weydaa fii firaaqi, aniga furitaankayga? Ereygaasoo afkeedaaba diidahayaba. Furitaan waxa la yidhaahdaa xaggeedaba in lasoo mariyay diidan tahay.
Sida awgeed erey guud oo mujmalaho duuduban oo fii firaaqi ehliha ayada iyo kuwii kaleba ay soo wada gelayaan bay cabirtay, inuu ifuro maysan odhan. Labadaa nin buu tala weydiiyey. Culammadu waxay isweydiiyaan, labadan saxaabiy oo nabigu talada weydiiyeyba waa dhallinyaro. Waxaa jooga rag rag culus ah oo ka khibrad badan, oo ka waayeelsan, oo ka fadli badan, oo ka aqoon badan baa jooga. Abubakar baa jooga oo Cumar baa jooga. Maxay ku dhacday nebigu odayaasha inuu dhinac ka maro oo labadan dhallinyarada uu si gooni ula tashado? Dhowr qodob bay culimmadu kaga jawaabaan. Oo kow, odayaasha iyo dhallinyaronimadu waxbaa u dhexeeya farqiga. Odayga waxaa laga yaabaa wax badan intuu xeeriyo asagooy hawshu dhinac ula badan tahay, haddana inuu warwareego. Laakiin qofka dhallinyarada waxa niyadiisa ku jira isla markaba bannaanku soo dhigahay, u labalabayn maayo, ama ha kharaaraato ama yaysa kharaaraan. Waa qodob. Qodobka labaad, suxbo khaasaa nebiga iyo labadan ka dhaxayso qoyska nebiga ay ka tirsanaayeen sala allahu calayhi wasalam. Taasina marka waa qodob labaad oo meesha imaan keenaya. Ayib, labadaasuu marka tala weydiiyey. Labadii uu talada weydiiyey, qaalat waxay tihi, fa amaa Usaamatu Usaame fa ashaara wuxuu kula teliyey calayhi nebiga dushiisa sala allahu calayhi wasalam biladii kii yaclamu uu ogaa oo min baraa'ati ahlihi ehelkiisa barinimadooda ah inay bari yihiin, iyo wa biladii kii yaclamu uu ogyahay fii nafsihi naftiisa oo min alwuddi jacayla lahum ayaga uu jecel yahay. Nebi allow, reerkaaga waa jecesha, aniguna reeraad jecelahay weeyaanoo qiimo badan, waxaan ogahay reerkaagu bari inuu yahay. Mar hadday sidaa tahay, faqaala Usaamatu, Usaama wuxuu yidhi, ahluka hum ayagu ahluka ehelkaagii wey, yaa rasuulallahi, ilahay rasuulkiisiiyow, walaa naclamu mana ogin, wallaahi ilahay baan ku dhaartay ilaa khayran, waxaan wanaag ahayna ilaahay baan ku dhaartay inaana ogeyn, gabadhaa khayr baan ku og. Muxuu u dhaartay? Wuxuu aaminsan yahay 100% gabadhaasoo hawshaa beri inay ka taho, shuqul aysan ku lahayn. Wa amaa Caliyu bna Abi Taalibin, Cali in Abi Taalib ah, faqaala wuxuu yidhi, yaa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisiiyo, lam yudayiq kuma ciriiri gelin allaahu alla calayka dushaada, ilaahay ciriiri iyo sibiq iyo ciriiri midna kuma gelin. Wannisaa'u haweenkuna siwaahaa ayada sokadeeda kaiirun way tiro badan yihiin, dumarkuna waa tiro badan yihiin ayada ka soo haray. Muxuu halkaa ishaarahay? Iska fur. Waxaa isweydiin mudan, hadduusan dembi ku ogeyn isfur muxuu leeyahay? Waxa u simay wuxuu dareemay Nebi Maxamed hawshaana walwal iyo kurba inay ku hayso. Wuxuu rabaa marka Nebi Maxamed qalbigiisa inuu ilaaliyo, wuxuu nebigu murtaax ku yaho, ku qalbisay inuu maqsuud ku yahayna uu sameeyo. Gabadhan ha furo, hadday hawshu caddaatana hadha wuu soo cesho karaa. Laakiin Nebi Maxamed horta hawshaan hadda uu ku jiro oo murugada ah oo walwalka ah oo gabadhan hawsheeda ah ha ka dhex. Dumarka ayada ka soo harana waa tiro badan yahay. Waa qodob. Qodobka saddexaad, wasal weydii aljaariyata gabadha addoonta ah oo idiin shaqaysa weydii, tasduqka way kuu run sheegaysaa. Waa Bariiro oo addoon ahayd oo markaa la xoreeyey. Gabadhaa addoonta ahee Bariira ahee muslimadda ahee guriga kaaga shaqaysana, gabadhaa ayadaana weydii oo Caaisho ka warayso, wixii xoga ay ka haysa way ku siinaysaa. Fadacaa wuxuu u yeeray annabiyu nebigu sala allahu calayh wasalam, annabiyu soo idiin qori maayo. Fadacaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu u yeeray Bariirata, Bariira ayuu u yeeray. Imise qof baan hadda maraynaa wax weydiiyey? Cali iyo Usaamaan hadda maraynaa, soo laba maa, labadaasu hadda wax weydiiyey. Cali baa marka tala wuxuu keenay, aniga Usaamana ogaatay, bal Bariirana weydiiyey, run bay kuu sheegaysaa. Bariiru marka rasuulku u yeeray, wa qaala wuxuuna ku yidhi, yaa Bariiratu, Bariiroy, hal ra'ayti ma aragtay fiihaa Caaisha dhexdeeda shay-an wax oo yariibuka ku shaki geliy? Ilaa inkaar idinku rid qolyaha munaafiqiinta, qoyskii Nabi Maxamed bay dhibayaan sal alla alay wasalam, ilaa uu nebigu xaaskiisii dadka ka waraysanay uu leeyahay, bal Caaisha maxaa wax aad ka shakida xataa ma ku aragtay, ninay shukaansatay iyo qofay la socotay iyo. Qaalat waxay tihi Bariiratu Bariiro, laa maya, waladii allihii baan ku dhaartay bacataka ku soo saaray Nebi Maxamedow bilxaqi xaqnimana kula soo saaraye, in ra'aytu maa ra'aytu kama arag minha iyada xaggeeda amran arrin, arrinkaasoo aqmisuhu aan ku ceebeeyo ku dhaleeceeyo calayha dusheeda qaddu weligay weligay intaa aan Caaisho arkayay waxaan ku dhaleeceeyo ku cambaareeyo maana arag.
Agtara wax ka badan min annahaa ayadu jaariyatun gabar inay tahay, gabadhaasoo xadiidatu sinni da'deedu ay yar tahay, oo tanaamu ka seexata canilcajiini cajiinkeeda ka seexata. Fa ta'ti waxaa imaanaysa addaajinu, waxartii guri joogtahayd baa imaanaysa, fata'kuluhu markaasi cajiinkii ka cunaysa. Caaisha saaka haddii la yidhaahda ceeb iyo dhaleeca maxaad u haysaa, hal qodob baan u hayaabay tir. Waa maxay? Waa gabar da'yar, waa curdan, fiidkii bay seexanaysaa, dhacaysa. Mararka qaarkood waxaa dhacda cajiinkeedii iyo waxayda ayadoon daboolan oo isku hagaagsan intay seexato, waxaaraha iska guri joogga ah oo rabaayadda ah oo gurigayga kusoo koray intay yimaado cajiinka inay ka cunaan. Taasuna wax dabiici, adiga laftirkaaga kugu dhacdaa albaabka kaa furan mararka qaarkood inaad seexatay, leyrku aadan dabin, mararka qaarkood hurdadu inay kula tagto, cajiinkiiyo wixii adoon daboolan mararka qaarkood. Marka taana waxaa keenaysa jirkeeda curdanka iyo hurdada iyo iska raaxa jacaylka iyo yaryarku ay jecel yihiin. Laakiin hawshaan cifadeeda iyo dhowrseenadeeda iyo ku saabsan gogosheeda, Ilaahay baan ku dhaartay hal maalin waxaan ka shakiya inaanan ku arag baytay. Ayaduna waa ammaantay. Faqaama wuu istaagay annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam min yowmihi maalinkiisaas ayuu istaago, mimbarkuu istaagay laga bilaabo. Fastacdara wuxuu ka cudurdaartay waxaa laga wadaa wuxuu ka eed sheegtay yowmaidin maalinkaa min Cabdillaahi bni Ubay bni Salool. Ilaahay inkaartiisaa kurida ninkaas, rinka ayaa iga qabtoo muslimay. Qaalat waxay tidhi, faqaala wuxuu yidhi annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam, man axadkeebaa yacdirunii, war yaa iga qabanaya ficilkiisii xumaabaa gurigayga iyo gogoshiisa saameeyey oo beentii uu faafiyey ah min rajulinin, ninkaasoo balaqanii uu isoo gaaray adaahu dhibkiisu fii ahlii ehelkayga oo igu dhibay, yaa iga qabanaya ninkaas? Masaajiduu ka taagaya nebigu sal allau alay wasalam. Fa wallah waa dhaartay nabigeenu, Ilaahay baan ku dhaartay, maa calimtu inaana ku ogeyn calaa ahlii xaaskayga iyo ehelkayga dushooda ilaa khayran, khayr mooye wax kale inaana ku ogeyn. Nabi Maxamed baa shahaadadaas siiyey. Waqad dakaruu waxayna ku sheegeen oo ku tuhmeen rajulan nin, waa Safwaan ibnu Mucatal, nin bayna xaaskayga ku tuhmeen. Wuxuu ka qayb galay baycatulcaqab uu ka qayb galay, waxaa ka wada dagaalkii Badar buu ka qayb galay ninkaas. Waqad dakaruu waxay ku tuhmeen oo ku sheegeen rajulan nin wanaagsan, ninkaasoo maa calimtu ana ku ogeyn calayhi dushiisa ilaa khayran wanaag mooyaane. Wamaa kaana muusan ahayn ninkaasi waa Safwaane yadkhulu miduu usoo gala calaa ahli ehelkayga ilaa macii isagoo ila jooga mooyaane. Hadduu gurigayga Safwaan imaanayo anuu ila socon jira, keligii iyo xaasaskayga iyo guryahayga muusan imaan jirin, waana nin wanaagsan. Ninkaasi haddana reerkayga kusii tuhmeen, ninkaa gurigayga dhibaatada ku wada yaa iga qabanaya. Faqaama waxaa istaagay Sacd bnu Mucaadin ayaa istaagay. Sacd ibnu Mucaad nin qaymo badan ayuu ahaa oo qaali ah oo aada u wanaagsan, wuu ugaas ah oo ugaas beeleed ah, wuxuuna ugaas u ahaa qabiilada ree Aws loo yaqaano oo ansaareed, al ansaariyu ee ree ansaareed. Sacd ibnu Mucaad baa istaagay, Sacadkii al ansaariyu ee ansaareed. Faqaala wuxuu yidhi, yaa rasuula allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, ana aniga wallaahi ilaahay baan ku dhaartay acdiruka kaa qabanaya minhu asaga. Ninkii weli nebigu ma magacaabin oo nin hebel muusan odhan. In kaana hadduu yahay ninka gurigaaga kugu dhibaya min al Awsi, Aws hadduu ka tirsan yahay oo qabiilka anugu aan ka dhashay ah, darabnaa waanu garaacaynaa cunuqahu luqunta kow baan ka siinaynaa, sababtoo ah Nebi Maxamed qofkii dhiba waa la dilaya. Wain kaana hadduu yahay min ikhwaaninaa walaalaheen oo min alkhasraji reer Khasraj ka tirsan, labada qabiil baa ansaar ahayn, Aws iyo Khasraj walaalayna ahay wada dhashay, amartanaa waadna faraysaa, fa facalnaa waan ku samaynaynaa fiihi dhexdiisa amraka amarkaa. Qoyska anugu ugaaska aan u ahay hadduu yahay oo ree Aws ninkaa ku dhibay annagaa dilayay. Haddii uu walaalahaya ree Khasraj yahayna amar baadna siinaysaayo kurkaan u dheerayna, waxaad nagu amartid baan samaynayna. Qaalat waxay tidhi, faqaama waxaa istaagay Sacd ibnu Cubaada ayaa istaagay. Sacd ibnu Cubaaduhu waa saxaabi weyn laftirkiisu, baycatulcaqab uu ka qayb galay, odayaal dhaqameedku ka mid yahay, waa nin qaybo badan. Wa huwa isaguna sayidu lkhasraji, qabiilka reer Khasraj ugaaskoodii weeye. Wa kaana wuxuuna ahaa qabla daalika maalinkaa ka hor rajulan nin saalixan ee wanaagsan, oo haddeerba nin xun baa, haddaba nin xun ma ahane. Waxay tihi qabyaalad baa qaaday.
Wanaag haddii lagugu yaqaanay iyo dhexdhexaadnimo, maalinka dambe lagu arko adoo qabiilkaagii dhex boodahaya, annaga ree hebele, annaga ree hebele, salaaxii iyo wanaaggii lagugu yaqaanay hadhow waa lagaala noqonaya, dadku tuumo xun bay kuu qaadayaan. Walaakin ixtamalat waxaa qaaday hu asaga alxamiyatu, qabyaalad baa qaaday, oo ninkan Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo nebigu ka calaacalay oo ka eed sheegtay bay isxigaan. Marka maadaama Sacad ibnu Mucaad uu yidhi annagaa dilaynaa hadduu annaga naga tirsan yahay, haddii kalena amarkaagaan ku fulinaynaa, Sacad ibnu Cubaada marka waxaa gashay qabyaalad. Fa qaala wuxuu yidhi, waa Sacad ibnu Cubaada, kadabta, been baa sheegtay Sacad ibnu Mucaadow, lacamrullaahi baan ku dhaartay ilaahay cumrisiintiisa, laa taqtuluhu inaadan dilaynin, walaa taqdiru inaadan awoodin calaa daalika arrinkaas, cartaaba bi wallaahi inaadan ku dhicin bi, farna ma saari karti. Fa qaama waxaa istaagay Usayd ibnu Xudayrin, Usayd ibnu Xudayr baa istaagay. Usayd ibnu Xudayrkan istaagay Sacad ibnu Mucaad ayuu in adeer leeyahay, Sacad ibnu Mucaad ayuu in adeer leeyahay. Fa qaala wuxuu yidhi Usayd ibnu Xudayr, kadabta, been baa sheegtay Sacad ibnu Cubaadow, lacamrullaahi baan ku dhaartay, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, lanaqtulannahu, waan dilaynaa qofkii Nebi Maxamed dhibay, ninkaasna waa dilaynaa. Fa innaka adigu Sacad ibnu Cubaadow munaafiqun, uurka gaal baatahoo tujaadilu ka doodaya cani ilmunaafiqiina, munaafiqiintii rasuulka dhiba baa difaacaysa. Fa haara waxaa isku kacay alxayaani labadii qabiil, al awsu Awsiya waalkhasraju Khasraj, oo dee Sacad ibnu Cubaade iyo Sacad ibnu Mucaad iyo hadalka waa isku celiyeenoo Usayd ibnu Xudayr hadalka waa soo dhex galayoo labadii qabiil marka hawshii laba dhinac bay noqotay. Xataa hamuu ilaa ay ku dhowaadeen oo damceen an yaqtatiluu inay dagaalamaan, wa rasuulullahi ilaahay rasuulkiina sala allahu calayhi wasalama cala almimbari, mimbarka dushii buu ku sugan yahay. Fa nazala wuu soo degay rasuulku, fakhafada wuu dejiyey hum ayagii xataa sakatuu ilaa ay aamuseen. Awal naftiisii hawshu qusaysiyo qoyskiisa, reerkayga hala ii daayo, ninka ha layga qabto, laakiin fitna hadda dhalatay laba qabiil dhexdood ah inay isku baaba'aan bay halis ugu jiraan. Mimbarkiibuu ka soo degay, war aamusa, war ukaadiya, war isdejiya. Marka xataa sakatuu ilaa ay aamuseen shib. Waxaa cajiiba, rasuulku labada qabiil dhexdooda waa heshiisiiyey. Heshiisiintii marka way qaateen, aamusa biro way aamuseen. Wa bakaytu waan ooyey tiri yowmii maalinkayga. Shahaadooyin badan bay laakiin haysataa, cid kastoo Caaisha taqaanay khayr bay ku sheegeen. Laa yarqaw ayaduusan iga go'aynin lii aniga damcun ilin, walaa aktaxilu ana indha kuulanayn binowmin hurdo. Wa asbaxa way waa bariisteen. Wa asbaxa cinda abawaaya, maxaa kaa idiin qoran? Wa asbaxa so wa asbaxtu, maxaa idiin qoran? Baxa miya? Asbaxa keli ah. Walaa aktaxilu binowmin wa asbaxa fa asbaxu ma idiin qoraya? Maxaa idin gudaya? Waa kordhigan tahay ya. Walaa aktaxilu binowmin, hurdaana ila kuulanaynin. Wa bakaytu yowmi laa yarqa'u lii damun walaa aktaxilu binowmin. Wa asbaxa cindii agtayda waxaa ku sugnaaday abawaaya labadii dhashay tiri. Fa asbaxa dii yidhahan waa labadii dhashay baa agtayda ku sugan, waa Abubakar iyo Umu Rumaan. Waqad bakaytu waan ooyey leylatayni laba habeen iyo wa yowman maalin, xataa adunnu ilaa aan maleeyey ana albukaa'a oohintu faaliqun mid kala jeexaysa inay tahay kabidii beerkayga. Qaalat waxay tidhi, fa baynamaa waqti humaa labadood, waa labadii dhashay ee jaalisaani ay yihiin kuwa farfadhiya cindii agtayda, wa ana aniguna abkii aan ooyayo, id ista'danat waxaa fasax weydiisatay imra'atun haweenay oo min al ansaari ansaar ka mid a, tiri ma soo geli karaa? Fa adintu waan u fasaxay lahaa ayada, fa jalasat way fadhiisatay tabkii ayadoo ooyeysa macii la jirankayga, ayadoo ka murugaysan gabadhaasi waxay la ooyeysaa waxaa rafaada iga muuqda, ilinta, hurda la'aanta, murugta, walwalka. Fa baynamaa waqti naxnu anagu kadalika sida aan ku sugannahay, id waqtigaasaa dakhala waxaa noo soo galay rasuulullahi ilaahay rasuulkii sala allahu alay wasalam. Meeshay joogta waa guriga aabbaheed iyo kii hooyad, gurigii nabiga ma aha. Wa jalasa wuu fadhiistay.
Walam yajlis muusan fadhiisan bay tiri cindii agtayda min yowmin laga soo bilaabo maalinkii qiila la yidhi maa wixii qiila la yidhi qablaha maalinkaa ka hor, wixii intaa ka horrey halkaas iga salaami jira. Ka warrama tiinaasu see tahay, way fiican tahay, hadda way roon tahay, wuu dhaqaajina. Inuu isoo ag fadhiisto maanta igu horraysay tiri. Waqad makatha wuuna nagaaday shahran bil laa yuuxaa aan loo waxyoonayn ilayhi xaggiisa fii sha'ni arrinkayga xaggiisa dhexdiisa shay waxba. Qaalat waxay tihi Caaishatu Caaisha radia allahu canha, fatashahada wuu towxiidsaday. Uma qaala wuxuu yidhi yaa Caaishatu Caaishow, fa innahu amar yasha'niya qad balaqanii waxaa iga soo kaagaaray canki xaggaaga kada wa kada, sidaas iyo sidaas. Caaishay warkaasaa iga soo kaagaaray. Alla nabigu cadaalad badana. Bil dhan baa Madiina o dhan waxaa lala dhex marahaya oo munaafiqiinta ay dab ka shidahayaan. Caaisha way zinaysatay, way tumatay, gogol dhaafay samaysay, Safwaan bay la habeen la hartay. Intaasu bil ka bacdi markuu nebigu gabadhaa la hadlay waxaasaa samaysa muuse oran, laakiin muxuu leeyahay? Waxaa iga soo kaa gaaray warkaas. Hubsinadu waa shay qaali ah. Haddii walaalka wax lagaaga soo sheego wixiina aad rabtid inaad hubisid, waxaas waxaasaa samaysay odhan maysay, waxaad leedahay warkaasaa iga soo kaa gaaray, inuu run yahay inuu been yahayna kama warqabee, maxaa ka jira? Xogtaas taasaa lagu raadiyaa. Marka war baa iga soo kaa gaaray buui. Fa in kunti haddii aad tahay barii'atan mid beri ka ah oo arrinkaa lagu been abuurtay, fasayubari'uki wuu ku beri yeeli doonaa allaahu alle, arrinkaa ku bishaarayso. Wa in kunti haddaad tahay almamti mid ku dhacay bidenbin dembi mid ku dhacday haddaad tahayna, fastakfirii dembi dhaaf weydiiso allaha alle oo watuubii u toobadkeena ilaahi xaggiisa. Fa ina alcabda addoonku idaa goortii ictarafa uu qirto bidenbihi dembigiisa uma taaba deedna uu ka toobad keeno, taaballaahu alla waa ka toobad aqbalaya calayhi dushiisa. Falamaa goortii qadaa uu gutay rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalam maqaalatahu oraahdiisii markuu dhammaystay iyo kelmadduu lahaa, qalaasa waxa iga go'ay damcii ilintaydii, ilintii bisha dhan socotay hal maray angagto iga qalashay. Xataa maa uxisu ilaa aana ka dareemin minhu xaggeeda qatratan hal dhibic ilaa aan ka dareemin bay tiri. Qofku markuu murugaysan yahay oo ooyayo oo dhibaataysan yahay, haddii lala hadlo oo barnaamij loo furfuro, murugadii dhibkii hayse waa ka kala yaraanaysaa, ma ogtahay? Wa qultu waxaan ku idhi bay tiri liabi aabbahay, gurigii ree Abubakar baa la jooga, meesha aabbahay baa fadhiyo, hooyaday baa fadhida, way i yaqaanaan, way isoo tarbiyeeyeen, cid igula xogdhaanta lama arko. Ajib iga jawaab canii xaggayga rasuulallahi ilaahay rasuulkiisi, rasuulka ilaahay hawshaas iga jawaabo, waxaad ku tidhahdaa gabadhaydu hawshaa shuqul kuma leh. Qaala wuxuu yidhi Abubakar, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa adri garan maayo, ma wax aquulu aan ku idhaahda lirasuulillahi ilaahay rasuulkiisa ma garanayo anugu. Abubakar bilaash ilaahay rasuulkiisa kuma dooran. Adiga gabadhaada haddii wax laga sheegi lahaa, ma annaga xataa gabdhahayaga weligood gabar naga mid ah waxaas ma samayn baa laga yaaba inaad tiraahdo, maba yaqaanaanba, balaayo adaa keenay, tuug adaa akhaayna, magaxumaad noo soo jiidaad odhan lahay. Laakiin war ma haysid, xog ma haysid, waxaana waa la sheegay, baaritaan bay u baahan tahay. Sax gabadhaada waxaa ku ogaanay, laakiin inaad difaacdoo tirahda gabadhaydu waxaa ma qabto, hawshaa waxaa ka fiican cadaaladda inaad ka xigsatid. Faqultu waxaan ku idhi bay tiri liummii hooyaday, ajiibii iiga jawaab canii xaggayga rasuulallahi ilaahay rasuulkiisa fiimaa shayga qaala uu yidhi, igala hadal adigu rasuulka. Qaalat waxay tihi wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa adrii garan maayo maa wax aquulu aan ku idhaahda lirasuulillahi ilahay rasuulkiisa. Qaalat waxay tihi Caaishatu Caaisha, wa ana aniguna jaariyatun gabar yar baana, xadiidatu sinni oo da'deedu yar tahay, laa aqra'u ma xifdisani oo ma akhrinaya kaiiran in badan oo min alqur'aani qur-aanka ka mid. Waagii dambe qur-aanka xifdiday, waxyigiina weli waa digahayaa, qur-aanka aad umaana aqoon bayti markaa, waana da'yara. Faqultu waxaan idhi, innii aniga wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, laqad calimtu waxaan ogaaday annakum idinku samictum inaad maqasheen aabbahay iyo hooyaday iyo Nebi Maxamedow maa waxa yataxadatu ay ku sheekaysanayaan bihi asagoo annaasu dadku, wa waqara inuu ku sugnaaday fii anfusikum naftiinna dhexdeedana arrinkaas uu ka daadegay, oo wasadaqtum aad rumayseen bihi asaga. Wala in qultu haddaan idinku idhaahdo lakum idinka innii anigu barii'atun bari baan Wallaahu allana yaclam uu og yahay innii anigu la bari'atun beri inaan ahay, ilaahina waa og yahay. Laa tusadiquunii ii rumayn maysaan bidaalika arrinkaas, sababtoo waxa weeye waxbaa laydinka dhaadhiciyey. Wala in ictaraftu haddii aan qirto lakum idinka idiin qirto biamrin arrin, arrinkaasoo wallaahu allana yaclamu uu og yahay annii anigu bari'atun beri inaan ka ahay, latusadiquunii waad i rumaynaysaan. Haddaan maanta idin idhaahdo waan sameeye, ilaahina waa og yahay beri inaan ka ahay, horaad iga rumaynaysaan bay tiri. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa ajidu ma helayo lii aniga iyo walakum idinka mathalan tusaale ilaa abaa Yuusufa, Yuusuf aabbihi mooyaane. Yuusuf aabbihiisa umuna Caaisha ay sheegaysa waa Yacquub. Yacquub magaciisii xataa ma xasuusato, qur-aanka aad uma xifdiysana. Tusaale waxaan anugu maanta u xasuustaabay tiri aniga idinka hawsha ina dhex taagan Yuusuf aabbihiis. Id waqtigii qaala uu yidhi fa sabrun, arrinkaygu waa adkaysasho, jamiilun ee wanaagsan. Wallaahu alla ayaana almustacaanu midka laga kaalmo weydiista ah calaa maa waxa tasifuuna aad tilmaamaysaan. Uma taxawaltu waan wareegay tiri calaa firaashi, gogashaydii meesha taallo guriga aabbaha iyo hooyada dusheedaan ku wareegay tiri. Wa ana aniguna arjuu waxaan rajaynayaa oo filanayaa an yubari'anii inuu ibari yeelo allaahu alle. Walaakin wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa danantu ma malaynayn an yunazila inuu alla soo dejinaya fii sha'ni arrinkayga dhexdiisa waxyan qur'aan yutlaa la akhrinayo. Isma lahayn bay tiri qur'aan la akhrinayaa hawshaa ka soo degi doono, laakiin waan ogaa bay tiri ilaahay inuu ibari yeelay. Walaa ana anugu axqaru mid iskala liidataan ahaa fii nafsi naftayda min an yutakallama in lagu hadlo bilqur'aani qur'aan fii amri arrinkayga. Heerkayga iyo ilaahay agtiisa qaymahan ka joogo isma moodaynin in qur-aan laiga soo dejin doono oo qof heerka ilahay agtiisa ka joogto isumaanan haysan. Walaakinii anugu kuntu waxaan ahaa arjuu mid rajaynaysa an yaraa inuu arko rasuulullahi ilaahay rasuulallah, an yaraa inuu arko rasuulu miyuu qoray mise rasuula, rasuulullaahi baa sax, ilaahay rasuulkiisu fi nawmi hurdada dhexdeeda ru'yaa manaam yubari'unii uu igu bari yeelaya allaahu alla bihaa ayada. Sidaasaan isla habay tiri. Qaalat Caayishatu waxay tihi fa wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye maa raama ay maa faaraqa kama faaruqin oo kama kicin majlisahu rasuulku majliskiisiiyo meeshuu fadhiyey, walaa kharaja muusan bixin axadun qof oo min ahlilbeyti dadkii guriga joogay ah, xataa unsila ilaa lagu soo dejiyey calayhi rasuulka dushii alwaxyu waxyigi. Fa akhada waxaa qabtay hu rasuulka sala allahu calayhi wasalam maa wixii kaana ahaa ya'khuduhu mid qabta oo min alburaxaa'i, waxaa weeyaan shiddo iyo dhidid iyo culays ah. Alburaxaa, buraxaagu waxaa weeye waa dhididka tirada badan oo culayska waxyigu uu leeyahay ka imaanaya. Marka rasuulka loo waxyoonaya innaa sanulqii calayka qowlan haqiilan, hadal adag baan ku waxyoonaya, marka loo waxyoonayo dhidid badan baa nabiga kasoo daadan jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xataa inahu ilaa asaga la yataxadaru uu ka soo daato minhu xaggiisa mithlu ljummaani, dhidid aad moodaysa lulu iyo jawharo waaweyn baa rasuulka ka soo baxaya marka loo waxyoonayo, min alcaraqi dhidid darti, fii yowmin maalin dhexdeed shaatin ee weliba qabow. Falamaa goortii suriya laga fayday can rasuulillaahi ilaahay rasuulkii sala allahu calayhi waalihi wasalama xaggiisa, wa huwa asagoo yadxaku qoslay. Fa kaana wuxuu ahaa awalu kalimatin, awalu miyuu qoray mise awala ma kordhigaya, awala kalimatin weer iyo kelimatii ugu horreysay oo takallama uu ku hadlay bihaa ayada an qaala inuu igu yidhi le aniga yaa Caaishatu Caaisha ixmadii ku mahadi allaaha alleh, faqad barra'aki wuu ku bari yeelay allaahu alleh. Sumcaddaada dadku ay fool xumaynayeen wixii la sheegayey ilaahay bannaanku kaa dhigay, inaad shuqul ku lahayn buu sheegay. Haddii ilaahay ceeb laguu soo jeeday iyo eede laguu soo jeediyey ilaahay uu dhinac kaa mariyo, alxamdu lilah. Faqaalat waxay igu tiri lii aniga ummii hooyaday quumii istaag ilaa rasuulillahi rasuulka ilahi xaggiisa u istaag sala allahu calayhi waalihi wasalam. Hooyaday waxay igu tiri orodoo kacoo rasuulka xaggiisa u istaagoo salaan oo waa isagaas waxyiga lagu soo dejiyayoo inaad beri tahay sheegay. Faqultu waxaan idhi ti laa maya, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay laa aquumu u istaagi maayo ilayhi xaggiisa Walaa axmadu ku mahdin maayo arrinkan ila allaaha alla mooyaane. Ila allaahu miyuu qoranse allaha alla Allaahi alla mooyaane, Ilaahay keliyaan ku mahdinaya. Yaa i bari yeelay? Allah. Asagaa qur-aankii waxay iga soo dejiyey. Fa anzala wuu soo dejiyey Allahu alla tacaala sarreeye, ina aladiina kuwa jaa-uu la yimid bilifki been abuuradka cusbatun waa koox iyo raxan oo minkum idinka idinka mid ah, al aayaati akmil aayaat, dhowr iyo toban aayadood baa ka soo degtay. Falamaa anzala markuu soo dejiyey Allaahu alle haadaa kan fii baraa'atii bari noqoshadayda, qaala Abuu Bakrin Sidiiq, Abubakr Sidiiq baa wuxuu yidhi waa aabbaheed. Wa kaana wuxuuna ahaa yunfiqu mid biila calaa Mistax ibni Uthaafata, Mistax ibni Uthaaf, Mistax somaynaan soo marin wallahi tacisa wiilkayga inkaar ku dhacdo. Mistaxaan rasuulka qaraabadiisuu ahaa, muhaajiri buu ahaa, mujaahid fii sabiilillaahi buu ahaa, faqiir sabooluu ahaa. Abubakar baa dhaqaalayn jiro ay qaraabo ahaayeen, laakiin barbagaandadii iyo dacaayadii ay munaafiqiintu fidiyeen buu runmooda dadkii ku aafoobay oo noqday yiri Caaisha way zinaysatay dadkii yiri buu ahaa. Abubakar hadda nin gabadhiisii lagu been abuurtay buu noqdo, hawshii buu ka xumaaday. Liqaraabatihi qaraabanimadiisa iyo xigtanimadiisa darteed buuna u biili jiray minhu asaga uu qaraabo iyo xigta la yahay. Ayib, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay bi Abubakar, laa unfiqu inaana masaariifayna calaa Mistaxin Mistax dushiisa shay-an waxba abadan weligay, bacdamaa shay ka gadaal qaala uu ku yidhi licaa'ishata Caaisha, biilkiibuu ka jartay. Fa anzala wuu soo dejiyey Allahu alla tacaala sarreeye, walaa ya'tali yaysan ka dhaaran ululfadli kuwa fadliga iyo wanaagga u saaxiibka ah oo minkum idinka idinka mida iyo wasacati waxhaysashada iyo arsaaqda waasica ah, ilaa qowlihi laga gaaro ghafuurun raxiim. Fa qaala Abuu Bakrin, Abubakar baa wuxuu yidhi, Abuubakarkii asidiiqu ee runta badnaa, balaa haa. Ilahay baa wuxuu yidhi, alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum, idinkaba Ilaahay dembiga inuu idiin dhaafiso ma jeclidin? Haa, qofkii khaldamayna khaladkiisa u dhaafo. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la uxibu waan jeclahay an yakfira inuu ii dhaafo Allahu alle lii aniga. Farajaca wuu u soo celiyey Abubakrin ilaa Mistaxin Mistax xaggi alladii biilkii kaana uu ahaa yujrii mid u socodsiiyey calayhi dushiisa. Wa kaana rasuulullahi ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yas'alu mid weydiiya Zaynaba, Zaynab binti Jaxshi, Zaynab binta Jaxshi, ina Jaxshi yahay, can amrii arrinkayga ayuu weydiin jiray. Soo dad badan nabigu Caaisho xogteeda ma weydiin. Bariira Caaisha ka warran, Usaamow ka warran, Caliyow see u aragtaa. Zaynab bintu Jaxshi oo Caaisha lala qabo oo xaaskii nebiga ah ayuu iyana yidhi, bal ka warran Caaisha, maxaad ka ogtay? Fa qaala wuxuu yidhi, yaa Zaynabu, Zaynabey, maa maxay baad calimtii ka og tahay maa wixii ra'ayti aad aragtay, hawshaa la sheegaya maxaad ka ogtay? Fa qaalat waxay tidhi, yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, axmii waan ilaashanayaa samcii maqalkayga. Alla gobannimo badnayda. Laba islaamoodoo la isla qaba, mid haddii tuhma soo gasho tii kale la yidhahdaa ka warran, kaarkii ka guulay xirmataas awalba waa kuu sheegay qoratadan adaa iska ag fadhiye inay afartaba waxa weye marisoo madoobayso oy gubatay oo balaaye lasoo foro, balaayan waa lagu soo, adiguna ha iisoo dhawaanay aidis iyo balaad qabtaa maadaama wax lagu sheega kuran wax nag bay kaarkeeda ka dhigay. Laakiin waxay leedahay Zaynab, axmii waan ilaashanayaa samci maqalkayga iyo wa basari aragkayga, labadaba waan ilaashan bay tiri, waa isdhowraya anugu, aakhira isugaysa. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa calimtu kuma ogi calayhaa dusheeda ilaa khayran wanaag mooyaane. Haddaad wax iga weydiisay Caaisho laynala qabo, weliba Ilaahay amarkii labadoodan loolan adag baa ka dhexeeyey oo ah ay ku loolatamaan Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo hagaajintiisa. Ayib, waxaa kaloo ka dhexeeyey labadooduba Nebi Moxamed dadka ugu xigay ahaayeen, oo Zaynab binti Jaxshidan aad arkaysaan nebiga eedadii baa dhashay. Sidaa ogeedba gabdhaha u faani jirtay, masukaa taqaanaan bay odhan jirtay aniga nebiga, marka laga soo tago xaasnimada iyo inuu ina wada qabo, eedadii nebiga ay dhashay. Caaishana waa gabadha keligeeda bikaaraha uu guursaday oo ayana waa gabarh Quraysheed oo dhalashadii nebiga waa la wadaagtaa. Marka loolan adag baa ka dhaxayn jiro oo nabiga lagu tartami jiray. Haddana waxay leedahay waxaan khayr ahayn kuma ogi. Qaalat Caaishatu waxay tiri, wahiya ayadu wa Zaynab allatii tiibay ahayd kaanat ahayd tusaamiinii mid ila tartanta oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ay igula tartantay ahaan jirtay.
Way ishabihi jirtay, waan isu fahamtami jiray quruxdeeda iyo jamaalkeeda iyo nebiga meeshay ka joogto. Fa casama wuxuu ku ilaaliyey haa ayada Allahu alla bilwaraci, xalaal mirasho. Weliga marka haddii dad iyo maxkamad iyo qado iyo hebel ka waran iyo wax lagu weydiiyo, dhagahaaga iyo qalbigaagaba ilaasho. Waxaa lagu weydiiyey waxaad ka jawaabtid, camalkaaga aakharay kuu gelaysaa, ama xasanaadka ama xumaha. Wallahu aclam. Sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi.